Waan kaa qaaday.
Waxaan u baahanahay dhar ciid, waayo ciida soo dhow, ilmaha dhan waa loo soo wada gaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbaa joogtaan, welcome back again. Magacaygu waa Cabdul Caagane, channelka daawanaysa waa Caagane Channel. Ha iloobi subscribe inaad saartid, share ku qabatid, like and comment, insha Allah. Maanta miiska waxaa noo saaran video aad iyo aad u qiimo badan, ku qiiro geli doono insha Allah, ku tusi doono waxa ay tahay saaxiibtinimada, walaaltinimada. Allahu akbar! Qiimaha dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u qiimo badan markay timaado saaxiibtinimada, markay timaado walaaltinimada, maasha Allah, jecelna inay isku gargaarto. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sidaan meesha ka daawaday. Ma jecli inaan idinka hormaro horta. Insha Allah waa wada daawano. Haddii aan idiin sheega dee waxa waaye already sheekada iyo waa la socotaan, balse kaalay la daawo insha Allah. Let's go. Lagu noqotay. Lagu wacay.
Cusmaan.
Maasha Allah, sidaa ujeedaan, taleefka markuu soo dhacay uusan qaban, yarkuu fiiriyey, waxaa ku qornay Cismaan. Dib uu maskaxdiisu celiyey, Cismaan ah, balse maxaa dhici doona? Noo wada sheekada.
Cusmaan. Halo.
Waa ku salaama, adeer.
Waan kaa qaaday.
Waxaan u baahanahay dhar ciid, waayo ciida soo dhow, ilmaha dhan waa loo soo wada gaday, soo waxaan u baahanahay in ana liisoo gado.
Waan kuu gadayaa, waa diyaar. Laakiin aniga aqoon ma ii leedahay?
Maya, laakiin waxaan arkay sawir aabahay iyo qof kale isla galeen oo ay gadaal ku qoran tahay haddaad wax u baahatiin oo aan joogin nambarka gadaal ku qoran weydiista.
Sidaa ujeedaan, markii la yidhi sawirka aabbahayga iyo nin kale, nambarkaana soo wac, Allahu akbar, wuu dareemay saaxiibkiisii sawirada isla geli jireen wiilkiisii inuu yahay. Walaal, ha iloobin, waa bil Ramadaan sii dhammaanayso, saaxiibkaagii geeriyooday ilmihiisa mar waliba ka warqab insha Allah. Ramadaanka waa sii dhammaanaya, 10kii dambaa lagu jiraya, u duceey. Nafteena meela jirto ma naqaano, xilligan nolosheena ku egtahay ma naqaano, balse qofka markuu geeriyoodo waa loo duceeyaa. Allahu akbar, Ilaahay u naxariista allena intii dhimatay. Balse videoga markaan daawaday, wallahi ilaa igu soo istaagtay. Marka waxaa idin leeyahay, yaa la mogaanin saaxiibkaaga carruurtiisa, ha mogaanin inaad mar waliba caawisid, maskaxdaadana ku hay. Haye, let's go.
So waxaan u baahanahay in ana liisoo gado.
Waan kuu gadayaa, waa diyaar. Laakiin aniga aqoon ma ii leedahay?
Maya, laakiin waxaan arkay sawir aabahay iyo qof kale isla galeen oo ay gadaal ku qoran.
Allahu akbar. Aad iyo aad u xanuun badan tahay markuu ku dhaho wiil yar kusoo waco 10 sano kadib, 5 sano kadib, ku dhaho aabahayga baa saaxiiba aadeen aad iyo dhar ciid, dadkii asxaabteydii, dadkii la socdo dhan ciid waa loo iibiyey.
Oo aan joogin nambarka gadaal ku qoran weydiista.
Aan ogaano meesha ku dambeynayso iyo wuxuu sameeyo wiilkii lasoo wacay iyo sida ugu falceliyo iyo wuxuu sameyn doono. Laakiin
Saaxiibkay oo ahaa aabbaha waxa uu ahaa nin geesi ah oo dalkiisa jecel. Adigana waxaan rajeynaa inaad isagoo kale noqotid, asagana Ilaahay u naxariisto.
Filimkadaasuu ku eg yahay. Sidaan filaayo waa la qaaday, balse waa la jilaya filimka, maahan wax reality e, laakiin way dhici kartaa oo dad badanaa jiro saaxiibkaagii kula noolaa shalay maanta waa meyd ama wuu geeriyooday. Marka Ilaah u naxariistaan leenahay, laakiin ha ilmaamin inaad caawisid mar waliba, aad ka warqabtid, aad ogaatid inuu dhar ciid ciidaayo. Maxaa yeelay adigaba markaa yareed waxaa jecleed inaad farxdid, asagaada la qosashid, waxay wataan aakhirnaad. Ka waran saaxiibkaagii oo nolosha raadinayay, reer dhan masii ku tiirsanaayeen, haddii tii Rabbi uu timid oo geeriyoodo, kadibna carruurtiisa ku soo wacan, maxaa dareemi lahayd walaal? Aan is caawino, dad muslimiinaan nahay insha Allah. Ka warqab maalin ciidaa soo dhow, inkasta ay dhib badan taha sanadkan, haddana ha moogaanin inaad ka warhaysid wiilka saaxiibkaaga dhalay, wiilka walaalkaaga dhalay, wiilka aad qaraabada tihiin, dadka agoonta ah inaad ka warhaysid oo aad ogaatid xaaladooda, kadibna insha Allah aad caawisid insha Allah. Maanta intaas ku egtahay videoga. Videogana aad iyo aad ugu qiirooday markaan daawaday. Waxaa jilaya saaxiibkayga Cabdiweli Cumar. Aad iyo aadaan kuu salaama saaxib, maasha Allah. Waa film aad iyo aad u qiiro badan, waa film aad iyo aad waxtar badan u leh. Marka saaxib, waxaan ku leeyahay horumarkaada halkaas ka sii wad insha Allah. Asxaabteyda dhammaantiin, ha iloobin inaad share dhahdid, ha iloobin inaad comment ka soo bixisid, ha iloobin inaad like and subscribe kana saartid insha Allah. Waxaan idin leeyahay nooli kulante, caafimaad ku sooma insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.